Gudoomiyaha guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadeed ee Somaliland, Cabdirasaaq Ciyaale, ayaa waxauu markii ugu horeysa ku hadlay khilaafka soo labakacleeyey ee xisbiga mucaaridka UCID. Waxa uu sheegay oo uu digno u diray labada garab ay kala hogaamiyaan xisbiga mucaaridka UCID, gudoomiya Faysal Cali Waraabe iyo musharax Jamaal Cali Xuseen. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay inay ixtiraamaan go'aankii maxkamadda sare ee Somaliland iclaamisay, isagoo uga digay in laba shir oo kala duwan ay kala qabtaan labada garab. Gudoomiyaha guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadeed ee Somaliland, isagoo ka hadlaya oo digniinta u diraya garabyada xisbiga mucaaridka UCID, ayaa waxa uu yidhi:
Guddida diiwaangelinta waxay faraysaa labada garab ee xusbiga UCID inay joojiyaan labada shir ee ay ku kala dhawaaqeen oo aan midna waafaqsanayn sharciyadda, waxaana la qaban karaa oo keliya shirkii ku xusnaa qaraarkii maxkamadda sare inta aanay dhammaan muddadii 60-ka cisho ahayd ee ay cayintay. Sidaa darteed waa inay labada garabbo u hoggaansamaan amaawiirta guddida. Guddidu waxay xusbiyada ku dhaqdaa, ku ilaalisaa shuruucda qaranka iyo kuwa ay dhigteen. Markaa qaraarka maxkamadda sare ka soo baxay waxa uu u dhigan yahay, uu la mid yahay sharci. Sidaa darteed waxaanu leenahay ha la dhowro shuruucda qaranka, hana lagu ekaado waxa uu sharcigu idiin baneeyey. Shirka ay maxkamadda sare qaraarkeeda ku jira ee ah shirweyne aan caadi ahayn oo ku xusnaa heshiiskii labada garab, waxaan ahayn oo la qaban karaa ma jiro oo lagu baaqi karaa.